Anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa intaan ka faa'iidaysanayna Ilaahay dartiisa waa qaran. Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay.
Waayahan xaaladaha ka dhacaya magaalada Nairobi waxay noqdeen kuwo cabsi badan ku abuura shacabka ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Si isdaba jooga ayay waayahan dhacdooyinku usoo laalaabanayaan tan iyo intii la dilay afartii gabdhood ee xaafadda Islii ku noolaa ee dilaagan hadda Haashim la yidhaahdo gacanta loogu hayo. Intii la dilay waxaa soona noqonaysa dilalka iyo sidoo kaleeto afduubashada iyo cabsida shacabka soo gelaya ayaa aada u badanaysa. Horeyna waxaa uga digay culimaudiinka iyo weliba mas-uuliyiinta xaafadda Kamukunji. Horey bay bulshada Soomaaliyeed digniino ula wadaageen. Xalay waxaa la dilay Rayaan Bajaaj. Ilaahay ha u boogadhaye, micnaha ma aysan dhibanin, laakiin dhibaatada la gaadhsiiyey dhibaato la rabay inay ka kacdo maaha. Afar tooriyood bay caloosha ka geliyeen. Bal xaaladeeda caafimaad iyadana aynu wax yar.
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari. Insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas iga geysteen. Marka hadda saa-id faahfaahin idinma siin karo. Soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah.
Habeen horena waad ogsoonaydeen oo wiil baa lagu dilay halkan toalafka agtiisa, waa DD Plaza, qofkii yaqaanaha garanaya, waaba halkan dhowa bartamihii magaalada lagu dilay, oo weliba waxa weeye telefon asti la dilay baa weliba baadhasho loogu daray. Gabdhihiina waa kasii horreeyeen. Cabsi xooggan baa ka taagan run ahaantii magaalada Nairobi. Digniintii horay Yuusuf Xasan hadda ka hor uu inala wadaagay, tii baad moodaa inay weli socoto oo bulshadana loo baahan yahay inay feejignaato. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Xalay xilligaas sii seexan rabay unbaan maqlay un cabaad jaqaaq, walahay dilina hay dilina. Saasaan muuqaalka usii fiiriyey, taan naxay, waaba Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj magaalada Nairobi waxaan u malay qof kaga galaangal badan dhalinyarada hadda joogtaay aad bay u yartahay. Gabadh iska xamaalata, hooyo caruur leh, bashaasha, macnaha waxa weeye gabadh furfuran ee magaalada iyo dhalinyaraduba aad waxa weeye ay u qadariyaan ayay ahayd. Markii laga fiiriyo dhinaca iyadoo dee ururka ay ka tirsan tahay, marka laga eego dhalinyarada hadda joogtay iyo dee tiktokerleydiiyo xaggaasaan ka hadlaya, gabadh la garanayo oo waxa weeye iska waxa weeye social ahoo dhalinyarada iskaga dhex jirtay ahayd. Xalay markaan arkay Rayaan Bajaaj oo lacagta waan kusiin, lacagta waan kusiin, loo qacda lagu hayo, waan yaabay oo horta waan argagaxay oo aniga naftirkaydayba yaa wax igalayba. Qof nin ah waa nin kolley naaga dee maba laysku qaldi karee, gloves qabo waxa weye gacmaha markaan, laakiin waa nin, nin weye, nin weye. Iyadu dee naag kama bay oydeenba Rayaan Bajaaj oo waaban hubaaye, ayaaba gabadhii gagta ku hayo oo u dilayaba si arxan darro ah oo bini aadanimada ka baxsan. Anu waxaan la yaabaa nin raga oo naag dilaya, nin raga oo naag dilaya. War waa la arki jiray nin naag la kufsado, intii la kufsado laga tago waa la arki jiray. 100 jeer bay Soomaaliya ka dhacday iyo deegaanada Soomaalidu ay degto. Laakiin nin raga oo intuu gabadh toori usoo qaatay qadha ku haya ama bur usoo qaatay gegta ku haya, waxyaabaha waa waxyaaba cusuba waayaha dambe soo cusboonaana weye. Si kastaba Rayaan Bajaaj xalayto si xun oo bini aadamnimada ka baxsan baa loo dilay oo loo jir dilay oo waxa weye weliba loo gaadhsiiyey dhaawac adag baa la gaadhsiiyey. Hadalkeedana waad maqlayseen, afar tooriyood bay yay geliyeen bay tiri, caloosha iga geliyeen oo kelyaha iga geliyeen oo beerka iga geliyeen oo waxa weeye gacanta iga geliyeen oo meel walbay toori ka geliyeen. Ilaahay ow Rayaan Bajaaj caafi, ilaahu gabadhaa u boogadhay. Gabadhaa carruur bay iska haysataay oo iska korsataay oo dee xoogaa waa waxa weeye waa ororoday oo dee dhowr nin ay soo gurgursay wixii waxa weeye ilmihii iyadoo ma haysato korsataa, nimankii ay soo guursadeen waxba may haysaninba. Marka gabadh iska korsato oo kareemadeeda iyo maryaheeda iska xaysiisata bay ahayde, anu ma garanayo wax loo qoonsaday oo loo dilay. Waayihii dambena maxkamad baa ku socotay oo meelahan ay uta tegayeen iyada iyo gabdho kaleeto oo aalada TikToka iyo waxa weeye caanka Facebookaba caanka.
Gabadha marka Rayaan Bajaaja xilli dambey soo hadashay, waxay tiri: "Waan roonahay hadda oo waan caafimaad qabaa, ha la iisoo duceeyo." Ummadda Soomaaliyeed bay ka codsatay in loo soo duceeyo. Ilaa iyo haddana laamaha dambi baadhistu dee baadhitaan bay ku wadaan. Iyada naftirkeedana waxay ka dhigaysay dadka dilay inay ogsoon tahay ee shirqoolay. Dabcan dee qofku iska socon mahayo. Haddii lagu ballamiyo, qof baa ku ballamiyey meesha, haddii lagu dilo de isagaa loo raadraaci. Haddii waxa weye adoo iska socdo dee gaadhigaada wata lagu afduubta, waa baab kale, ama gurigaada inti laguu soo dhaco lagaa afduubta. Laakiin haddii lagu ballamiyo ama adoo saxaab la socda waxa weye keligaa lagaa dhex afduubto, micnaheedu waxa weye meeshaas far baa ku jirta. Kolley baadhitaanada ayaa lagu ogaan doonaa dadka shirqoolay. Iyada naftirkeedana hadalladeeda inay og tahay bay ka dhigaysay dadka shirqoolay ee afduubay ee dhibaatadaasi u geystay, waana lasoo qaqaban doonaa. Kolley qofka maanta Kenya jooga ee intuu qof kala dhibaateeya haddana doonaya inuu sii noolaado ama Kenya uu ku sii joogo, anu garan maayo si uu kusii joogayo. Laamaha amniga way soo qabanayaan, waana lasoo qaban doonaa. Ciday yihiinna way kala bixi doonaan. Waayihii dambe Rayaan Bajaaj, Allaha u boogadhaye, xogteedu dee hadda waa dhaawace, iyadaa kolley sheegi doonto, laamaha amnigana kolley way sheegi doonaan oo dadka waa lasoo qaban doonaaye, dib baa inagala wadaagi doonaa haddii Allah idme. Baryahan magaalada Nairobi shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan horta cabsi xoogan baa soo gashay. Bahal baa horta ku dhex jira, bahal baashu way bilaabatay sidii ninkii gabdhaha cunay Haashim ahaa uu dhibaatada u geystayba. Cabsi aada iyo aada u xoogan ayaa soo wajahday. Qac, waxbaa la dilay, gabadh baa la dilay. Ma miidhihii wax baahin jiray baa fara batay, ma gacantaa badatay, garan maayo. Qacun baa yeedhiya, bafakashada iyo gabadh baa la waayey iyo aad bay usoo badanaysaa. Bulshaduna walaaca koobaad ee ay qabtay, aad ay uga cabsi qabto, waa afduub iyo dil in lagu sameeyo. Waa laysu soo galay xaafadda, waa layskugu soo galay xaafadda. Ma ogtahay, waxaa la yidhi waa xaafad lacag badan oo dad badanba balaayo o dhan baa kusoo dhex dhuumanaysa. Soomaali besa maaha dadku wax laynaya, balaayo kalaa ku dhex jirtaa. Maadaama Soomaalida la yidhi waa Soomaalidu way lacag badan yihiin oo guryahanay 100 100,000 iyo 200 200,000 ugu degan yihiin, waa laysku soo dhex dhuunto. Horta waxbaa loo soo doontay. Waxaa la rabaa marka tanoo kale markay dhacdo in la qaato dadka waxgaradka waanadooda, in la qaataa loo baahan yahay. Waanada waxgaradka in la qaataa loo baahan yahay. Hadda wiilkii habeen hore waad ogeydeen, Allah u naxariistay, shalay aan kusoo aasnay qubraha Langata aan kusoo aasnay, waad ogsoonaydeen. Isagoo gabadh la taagan baa bash bash laga siiyey. Arbaa weliba intii la baadhay baa tii la taagnayna way ka dulbooday, xataa shanqar may shanqarin. Ayadii baa hadda xidhana. Waxaaba la leeyahay gabadhan way sheekaysanayeen oo sheeka wadaag bay ahaayeen. Waxa weeye cabaar bay dhibayso, guriga ma igu imaata, guriga ma igu imaata, guriga. Marka ay aad baa loogu malaynaya marka inay shirqoolkan ay qayb ka ahayd. Marka waxaa batay fitmada iyo dadka fitma wadayaashaaba magaalada ku jira. Waxaa la rabaa in waanada dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka waanadooda in la qaataa loo baahan yahay, waa in la qaato. Yuusuf Xasan markuu khudbaynaya muxuu yidhi? Dowladdan aan inaga waxa weeye ina xukuntaa khalkhal baa galay oo waa la afgambi gaadhay oo khatar bay gashay, kala hufitaan baa socda. Kala hufitaankaa socda waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed inay is ururiyaan. Waa inay shacabku is ururiyaan oo ay feejignaadaan oo ay is ilaaliyaan oo waxa weeye ishoodu ay taagnaato oo dhegtoodu taagnaataa loo baahan yahay. Waa runtii. Anigan hadda inala hadlaya xaafadaan deganahay meel waxaan u malaynayaa waa bartamaha magaalada, xaafadda Islii bartamaheeda wey, bartamaha xaafadda Islii oo weliba goobaha ugu dadka badan baa dhex deganahay. Hortaydaa xilli duhura lagu baadhay wiil dhalinyaraha, weliba baangad madaxa lagu fujiyey. Marka markay arrintan oo kale marka ay dhacdo, waxaa ka faa'iidaysanaya dowladda, maadaama afgembi uu ku dhici gaadhay oo dowladda hadda walow hadda de golihii wasiirada la dhisay oo xoogaha isku shaandhayn la sameeyey oo laakiin weli macaga dhiganin oo waxaa weli waxa weye laamaha amnigu ay weli aysan ishoodu qabanin dadka doonaya xumaanta inay ay waxa weye sameeyaan oo ay ka faa'iidaystaan kala guurka dowladda inay ka faa'idaystaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la feejignaado oo bulshada Soomaaliyeed ay feejignaato oo la is ilaaliyo. Ilaahay baa wax ilaaliyo. Kolley nafi naf waxa weye ili ili ma ilaalin kartee in waxa weye, laakiin aad loo feejignaada loo baahan yahay. Waa in la feejignaado weeye. Qofka 3 saac, 4 saac meel luuqa qof la taagan ama wiil ama gabadh la taagan oo luuq taagan, dee wax walba inuu ku dhici karo waa la iska garanaya. Hadda wiilka habeen dhaweyd CCTV da waad aragteene, meel luuqu la taagnaayo, dee meeshaas maalin weyn baaba laga cabsanayaaba, walow ay iska bartamihii magaalada tahay. Haddanana waxa weye meelaha guryaha gaagaaban baa ku badan oo guryaha gaagaabanna waxaa dega inta badan dadka waxa weeye balwada leh iyo dadka tuugada iyo waxaasaa dega aan kiro badan iska bixin karin. Marka waxaa loo baahan yahay marka in la feejignaado, la isilaaliyo dhalinyarada.
Rag iyo dumarba iyo odayaalba cid la daynaya ma jire. Waa inaan is ilaalino oo feejignaano oo waanada dadka waxgaradkaa waanadooda inaan qaadanaan loo baahan yahay. Culimadu marar badan bay ka taliyeen oo layidhi: "War isilaaliya, war isilaaliya, war meela xun istaagga iska ilaaliya, war ishiinu ha taagnaato, war qofka xumaan wadaha iska soo dhex qabta." Culimadu maalin walbay nala hadashaa, maamulkuna way nala hadleen. Marka waxaa loo baahan yahay inaan waanadaa qaadano, ilaa waxaa looga digayo waa naftaada waxa loo digayo weye. Waa inaan marka aan feejignaanaa loo baahan yahay. Rayaan Bajaajna Ilaahay ha u booganayo, Ilaahay ha u booganayo. Waxaan leeyahay waad caafimaadaysaa insha Allahu baan leenahay. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla.